Naagtan intay caandahayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen aanay dhihi jireen Asad gurigiisaan tegin, Sundusay gurigiisaan tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa.
Idinkan iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriye waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada iblayda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu dire.
Saxaafow, gabadhaa ka weynaysa waa Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle rabbiya rag baynay leedahay. Haddii adigu naagtaadu isqabsan wada, adiga naagtaadu ismadhaantay dhashadaa tihiin, gabadhana rabbiya rag bay leedahay. Ciwaankaasna 24 saac inaad haysaneen baa kaa ballanqaaday YouTube-ka gabadhaad ka dhacday maaha.
Inaa urjeemayno weligay waxaan urjeynayna haddaan arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay ku barka inaa dhoomayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay wax.
Inuu isku soo daro waxay dhalisay shaki ku aadan hadaladii uu soo bandhigay. Sidaad ogtiin, Luusina waa cabsi cabsi, ma jiro gabar ka daba hadli karto dhanka barta TikToka qof walbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan page-kayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, sharaf waxa ii tahay inaad subscribe ii tahay. Sidoo kale waxaad igu sharaftaa, Ilaahay ha ku sharfee, like iyo share. Aad baad u mahadsantihiin. Channelku wuxuu saaran yahay waddadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Waxaa rajeynayaa inta ka hadhay, insha Allah biidnillaahi almawlaa, inta ka hadhay bishan ama sanadka dhammaadkiisa, bisha 12aad ee December ee hadda aynu bilownay, in aynu samayn doono channelka in dhaqdhaqaaq xoogan lagu samayn doono oo meel dheer la gaadhsiin doono. Waayo sharaf waxa ayaa maanta sanadka dhammaadkiisa in anigoo 3000 haysta ay ii xidhmato, sharaf intaasaa iigu filan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Meel kastood igala socotaan muuqaaladayda sida quruxda badan ee sharafta leh ee milgaha leh iigu soo boqotay YouTube-kaygana, sharaf ayay ii tahay. Meel dheer qof doonaya inuu gaadho, waad garanaysaa maanta ee caqabado badan iyo waxyaabo badan baa jiri kara, laakiin ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa ama walaalayaal in aad meel dheer gaarsiisaan oo noqdo mid ka mid a youtuberada maanta social media ka dhex muuqan kara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal kale ayaan idiin sidaa, laakiin muuqaalka biidnillaahi almawla like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Maalin wacan wanaagsan baan idin leeyahay khiyaarey. Maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay shalayto waxay ahayd maalin weyn, maalinkaas oo ay ku tagtay inanta loo yaqaano Kooka Buule magaaladii Boorama ahayd. Haddaba Boorama sidii hore loogu yaqaanay waxa weeyaan waa dalkii aqoonta, gobolkii xadaaradda iyo gobolkii aqoontaba waa la yidhaahdaa. Shalayto waxay muujiyeen qaabka ama taageerahay u yihiin Kooka Buule, kaasay kusoo wada dhaweeyeen dhammaanba afaafta ee gobolka Boorama. Markaas haddaba Boorama shalayto way ismuujisay, qaab qurux badan ayay Kooka Buule usoo dhaweysay. Haddaba waxaa meesha ka madhnayn in ay Kooka Buule bartaas ay kaga qayb geli doonto mid ka mida barnaamijyo habeen dhaweyd Hargeysa lagu soo bandhigay oo ah Unrecognized Somaliland Unrecognized Book, kaasoo lagu qaban doono habeen dambe ee Boorama. Haddaba waxaan idin leeyahay dee Saamiye Axmedna say hore usoo sheegtay Kooka Buule waxay tidhi soo dhaweynteedu waa Saamiye Axmed oo timaaday dalkii gobolkii Boorama aha. Haddaba dee Somaliland hadday Hargeysa noqoto iyo hadday goboladeeda noqotaba, dee si qurux badan ayaa loogu soo dhaweynaya shaksi kastoo imaada. Ee welkan baan idin leenahay, meel kastoo joogtaanba qaab qurux badan, soo dhaweyn qurux badan, garab istaag aad iyo aad u fara badan ayaa loo muujiyey Kooka Buule. Haddaba muuqaalkaas ayaan idiin wadaa. Sidoo kale waxaan muuqaal idinka siigaa daqiiqadihii ugu dambeeyey social media. Waxaad moodaa in ay gelgeliso dagaal xoogan oo u dhexeeya Lucina oo ah mid ka mid ah dadka ugu caansan aaladda TikToka iyo inanta youtuberada loo yaqaano Sundus Ayaanle oo ku sugan hadda dalka Muqdisho ama Soomaaliya saad u taqaanaanba. Haddaba dagaalkoogu waxa uu noqday dagaal ay macal raggii soo galaan oo maanta dagaal xoogeystay uu noqday. Haddaba dee dagaalkaasi dagaal indhaha laga qarsan kara maaha, waayo sababta laysku hayo, caruuraha layska caayayo, meesha arrimo adag baa jira. Dagaalkaasina waxaad moodaa 24 hourskiina qabiil qabiil iyo lakala eexaysanayo.
Dee dagaalkana waa idin wadaa asxaabey, channelka la gare, muuqaalka meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantihiin, idinkaan idin kala bixi doonaa. Labadaa barnaamij baan idiin siday. Muuqaalkan oo kale intay ku kulmayna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys abaayoy adnooy meelaan ku xiranahay male YouTube ani Saxaaf u keenay. Aan dhehe waa ku baryaa Saxaafo gabadha ugu xir, iyadana si nadiifa lacagteeda loo siin jiray. Amiirana iskaba dhaafba lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay, yaa ku keenay Maleesiya, anaa ku keenay, ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay, intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday, yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay gurigeygaa joogtay. Bal maxaa kaa soo hadal siinaayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinaayo? Maali Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay.
Kan naagtan intay caandayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen aanay dhihi jireen Asad gurigiisaan tegin, Sundusay gurigiisaan tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun uu ka doorsada naag xun oo maxaan ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa.
Kaamir meel ma u lexjinayay, meel kalena ma u wareejinayay. Waxaa idin sheegaa wax walbo Ilaahay igu ogyahay oo maaragta oo runta ah. Ma oynay, ma oynay guys, laakiin wax walba oo runta ah ani amiiro ah ahay weligay ina meel asoo fadhiistay wax ma ka hadlin, wax ma samaynin. Wax walba oo la ii gaarsiiyo waa iska aamusi jiray, wax walba oo liigu sameeyo waa iska aamusi, boosto kasta waa liigu soo riixi jiray, waa iska aamusi jiray, laakiin tan ma ka aamuseeyey. Wax walba waa idin sheegay, idinka waxaa rabtiin dhaha, Ilaahay ma iigala wax walba iigu samaysay, rabood bay dhahdeen, laakiinse maanta waxa aala jooga wax walba wixii maaragta runta inaan idin sheego. Sug meeshaan iska xira guys. Horta Sundus markii hadda live ay soo gashay dadkana soo adag faraha iga qaada guys. Sundus hadda live ay soo gashay waxay dhahday ereyga horta ani waxa oohin iga keenay sida igu diri jirta. Sundus hal mida ku sheega, maanta haddaa rabo inaan asad kugu diro aniga wax makuu samayn lahayn. Waa ogeed maalinta ani koko ay isla fadhinay oo ay dhehaysa YouTube-kay aniga ma ii kala kicinayahay.
Gabadhii Sundus ayaan leehayd waxayba taagan tahay Saxaaf hadda ka hor anoo gurigiisa jooga boo dharbaaxsho ii qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinku waa fogaaday. Bal marka hore ila daawada.
Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii rabtay.
Hadalkaasi hadduu run noqdo ee dharbaaxshadaasi run kugu noqoto Saxaafow, taasi mid lagaaga hari doono ma noqon doonto. Waryaha gabar.
Saxaaf baan ballan u leeyahay, waan ka cabanaya. Waar maa wada waalantiin, midhmidh baad uga cabanaysaan. Saxaafku ma madaxweynaha Maleesiya? Hee, ma safaaraddu markaa ka yahay agaasimi? Dee maxaa idin dul dhigay markaad aragteen inuu mid abiyuusay? Idinku ma fayl baad ku jirteen? Midda kalena saambuusiiba dee saambuusaha idin qabanaya, xitaa saambuusaha maad xeerin weydeen. Saxaaf adiga midda kale ma inkaar baad qabtaa? Muslimkan maxaa ku daba dhigay? Iimaan ma lihide, dee ha ku qabto.
Oo Saxaafow, miyaada adigu dhanka iimaanka kama tukata baa sira walaalo? Miyaada dadkan qaatiya muslimka Ilaahay amaansi? Maxaa ka rabtaa gabdhahan? Ma adna soo gabar maa dee gabdhaha gabar ku xeer iimaan kale kaa qaad. Saxaafow, gabadhaa ka weynaysa waa Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle rabbi iyo rag baynay leedahay. Haddii adigu naagtaadu isqabsan wada, adiga naagtaadu ismadhaantay dhashadaa tihiin, gabadhana rabbi iyo rag bay leedahay. Ciwaankaasna 24 saac inaad haysaneen baa kaa ballanqaaday. YouTube-ka gabadhaad ka dhacday maaha gabadhan kuwii rikaatooyinka lagu qabsan jirayoo intaa hooyooyinkeed shaax aad dusha kaga shubtay ka laga aamusayo maaha Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle ilmaadeer bay leedahay, rabbina rag bayna leedahay. Waxaa niyadda gashataa in hadda ciwaanka lagaa soo qaadayo.
Gabadhaa ka oysan haddii aad lugaha qabsan weydaan, mataqaanaa, maba nihinba ilma adeerteed. Fal meel kasta aan joog, meel kasta aan joogno.
Keenay guys, ninkaas wallahi haddiina lacagteyda iiga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 ku leeyahay, haddiina iiga soo qaadin. Wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagteydiisi, walaa lacagteydiisi. Intaan bishaas aa u dulqaatay rabadaante anoo gurigayga baayo ku joogay, taageernimada sheegaysiin aan idhi, haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-kooda dhulka la geli weysiin aan idhi, haddaa YouTube-kay laga soo qaadi waayo, wallaahi aan idhaani oo laiga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallaahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas, wallaahi ayna igu dila siiba ninka cawga nacaladii.
Waaryaa Saxaafow, maadan qof islaam ahayn. Gabadha YouTube-kii waad ka xidhay, lacag 3000 waa ka dhacday xilli Rabadaan oo ay gaajo u dhimanayso. Maalin bini'aadnima xataa kugu jirin. Gabadha YouTube-keeda iyo saddexdeedii kun baa lagaaga fadhiyaa. Saxaafow, tani tii adna jannada ku galaysay ma aha. Gabadha YouTube-keedii iminka gacantaada ku jiraa. Gabadha waxay tiri YouTube-kaygaa layga soo celi. Adigu maalin walbaa dayax baad 400 ku dafirtay, lacagba maahayn 400. Iminka ma YouTube 1 milyan iyo jajab maraya iyo $3000 baa lagaaga sabraa. Ilaahu tan haddii lagaaga hadho, Saxaafow, maxay kaa tahaa? Gabadha maxaad saa ugu baabi'isay oo aad cidlada saa ugu gashay oo ku walaashatay oo aad wax isla duubayseen? Maxaad manjaha u qabatay oo lacagteeda u siin weyday? Iminka lacagba kaama rabtay, gabadha YouTube-keeda u soo celi. Waryaahe, ma ubax kudaafad ka baxay baa tahaa? Gabadha sidaa u ooyeysay lifeka noo soo gashay ee taagan, annagu sheekada waan ogay, iyadaa la sugaya inay ka hadasho. Lacagtii berigii ay sheegaysay Amiira ee guriga lagu bahalkaynayay ee laga dhacayay lahayd waa layga xaday. Sow ninka tuuggaa ay xaday waa adiga. Waana filaynaa inay adiga ku farta ku
Inaa urjeemayna weligay wax xun u urjeynayna. Haddaan arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay ku barka inaa dhoomayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaaftay. Wax walba oo maaragta meesha aad sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay Allah iga qaada ku dhahe inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeen waa jeclahay inaa horumar aa gaartid Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilintee maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee weligee guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana weligee ma jeclay.
Qofka Sundus ayaa la markaa daawad hadeertaan waa naxawlo. Sundus ayaa lase u ilmeynaysa ee u ooynaysa, cidaa oge maa jirto. Ilaahay ka baqay, maxaa la isku indha tiraa? Gabadhaas maanta cadaaladay rabtaa, wallaahi bilaahi talaahi, gabadhaas cadaaladay rabtaa. Sundus ayaa le arrinkeeda yaan la yeelsanin, gabadhaas cadaaladay rabtaa.
Wuxuu dhahay Sundus stage dhan naagta way waalan tahay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo soo baxo idha intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha naclad baa kuu taal meeshaan aan ku ooyine, iga aamusa igu dhana aada soo bax.
Luzina waxay tiri qof game igu aada TikTok ma jiro. Okay, Luzina.
Inuu isku soo daro waxay dhalisay shaki ku aadan hadaladii uu soo bandhigay. Sidaad ogtiin, Luusina waa cabsi cabsi, ma jiro gabar ka daba hadli karto dhanka barta TikToka. Qof walbo ay la dheeshana waa ay ka guulaysataa. Taa waxaa kuusii dheerba in Luusina dadka u dheelaya aysan ahayn dad.
Abaayo, inaan caawinaad u baahan tahay anama sheegin. In adeerkaagaa ku sheegay, walaalkaagaa ku sheegay. Haddaa rabtid in lagu caawiyana, weligeed baa TikTok laisku caawin jiray, weligeed baa lais gacan qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheedaa tahay, inaan ku caawiyo.